Som privatpersoner prøve å ta mer grep og være mer åpne og invitere. Så jeg håper jo at mange har mulighet til å gjøre det, og flere enn meg kan si at jeg har en somalisk bror. Takk.
Min kjære venner, det var Espen. Vi må takke han. Espen, du var faktisk en skikkelig bra fyr. Kommer helt fra Brumunddal, faktisk. Brumunddal, ikke Oslo, ikke Grønland, men Brumunddal for Mahad. Og det er faktisk en takke vi har for deg. Vi står her for Mahad. Vi står her for Mahad. Vi står ikke her for meg selv. Altså, Mahad er en person som er ung sånn som meg. Altså høyt utdanna. Somalia går nå. Ok, dhegeysta. Mahad waa nin ani dhehey ani leh.
Sababta waxay dhegeysan jireen.
Jaamacadduu dhamee, injineer noqday. Haye, maxaa ku dhacay?
Khatarata. Saaka waa soo baxday. Ka waran dareenkaaga? Maxkamaddii waa furantay hadda, anaa galay, waa dacwaddii waa socotaa. Ha, waa ha, ka waran, ma marka banaanka in la joogaa fiican mise?
Horta I feel in Mahad u guuleysanayo, laakiin dareenkayga waxaa waaye, waxaan muujinayaa dareenkayga qabowgan iyo cimiladan foosha xun aan taaganahay. Wax kale ma aha, liajli Mahad aan taaganahay. Mahadna waa wiil annaga wiilkayaga ah, naga mid ah. Haddii Mahad maanta laga guuleysto, annagoo dhan wuna laga guuleysan. Mahad keliya ma aha waxa maanta ku jira qorshaha. Waxay Norway ama xisbigan ama UDI da ay doonayaan inay celiyaan dad badan oo Soomaali ah. Haddii aynanu soo wada istaaginna, waxaa weeyaan waana laga guuleysanaya. Marka I hope Mahad inuu guuleysanaya, wuuna guuleysanaya. Anigana maanta isaga
Aada u xiran tahay dhaxanta, waa ziyaado.
Dhaxanta way badan tahay.
Waaya. Dadka ma badna laakiin sooma dhaxanta laga soo bixi waayo.
Dadka ma badno. I wish inay badnaan lahayd because holiday aan ku jirnaa. Qof walba Soomaaliya inuu soo baxo, dareenkiisa muujiyo, aad bay u fiicnaan lahayd.
Aa, fiican tahay.
Hvor mange Somalier Grønland degan? Hadda Grønland aad bal meeqa Soomaaliya socota? Ii sheega, meeqa Soomaaliya socota xilligan Grønland?
Saaxiibtee ma soo baxday?
Waana sugaynaa.
Iiga warran bal dareenkaaga.
Waa sugaynaa.
Wallaahi dareenkayga waxa waaye waa kacsan yahay maanta. Aadna waxaan uga xumahay in walaalaha Soomaalida ah maanta wiilka walaalkeen ah ee maaragtay meesha ku dhiban inaan garab istaagno oo soo wada weyno. Maanta meel lagu kala har ma lahan. Marka in loo soo baxo oo loo yimaado, laakiin dhib mal, dadku way soo socdaan.
Anigu igu dhacayo, Ninkan
Rajadeedu waa fiican tahay.
Hurdaday ku daaheen.
Hurdaday kusoo daaheen, laakiin way imaanayaan insha Allah bilkariim. Dhibkan maanta Mahad ku dhacayna maaha keligiis, waa Soomaali oo dhan way wada saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Kii ka seexa lahaa iyo kii ka soo jeedi lahaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynayna, rab muslimaan nahay, in Ilaahay gaaladaas ka qabto wiilka walaalkeen ah insha Allah lika tilaabnaa.
Ay walaashay.
Maasha Allah, halkan waxaan u nimid inaan walaalkeenna dhibaatada haysa iyo maaragtay maxkamaddu maanta ku maraayo inaan kasoo qayb galno oon tusino inaan diyaar u nahay inaan wax alla wixii ku dhaca aan kasoo horjeedno. Aniga ma degani magaalada Oslo, waxaan ka imi magaalada 3 saac u jirta saan ugu soo qayb galo. Dadka xiriirka la qaatana waan ahaa oo soo wacay. Marka dhibka asaga gaaray annaga dhan wuuna wada gaarayaa. Marka waa inaan ka wada dhidhiinaa insha Allah. Waan jeclaa Soomaali badan inay kasoo qayb Khayr baa sugna.
Insha Allah. Abayday baby aa wadataa, babygaa wadataa. Hay hay, awata babygeer.
Hayde.
Hay.
Soo baxay dheh.
Afaruute, iiga waran, babygaaga miya?
Haa, babygeyga.
Okay, waa soo kala hadeen.
Waa soo kala.
Maxaa usoo kala hadeen saaka? Waa kaasii jeeda, ila hadla.
Iga kaamirada.
Okay, codkiisii bal, maxaa usoo kala hadeen?
Mahad inaan u soo istaagno.
Haye.
Caawinaad siino.
Babygaaga waa soo wadatay.
Babygeyga waa soo watay. Kale waa kala suuqnay banaagiyo. Marka Mahad Ilaahay ha ugu ceeno walaal.
Rajo intee leegaa leedahay in ninkan la daayo?
Iga daa kaamirada.
Haye. Codka waaye, codkaaga qaaday waay. Rajo intee leegaa ka leedahay?
Insha Allah waan rajaynaynaa, waan u soo ducaynaynaa insha Allah walaalkeen. Inuu guuleysto, wuuna guuleysanaa insha Allah. Soomaalina ha isku duubnaa. Soomaalina ha noolaato.
Adi waa idin salaam adiga babygaaga.
Haye, insha Allah.
Salaam wallahi. Nin oday ah oo boorsidiisa wata, saaxiibkay, ii waran. Haye, waa joogtaa maanta banaanbaxan? Haye, waa soo kalahday.
Waxaan soo kalahay.
Dareenka Mahad baa arrintiisa ku dhibtay.
Mahad arrintiisa dhibtay.
Haye.
Mahad waa nin Soomaali ah, waa nin waddankan deganaa, waa nin dhakhtar, waa nin muhiim ah in lagala noqdo sharciga ma ahayn, sababtoo tahay waa nin faa'iido u leh bulshada oo dhan, bulshada oo dhan, caalamka.
Marka keliya intaas miyaa mise waa ninkan Soomaalinimadiisa ku dagaalamaysaa?
Soomaalinimadiisa ku dagaalamaya. Waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya.
Shaqada waxaa ii dheer
Waa caddayn, markhaati dadka inta oo dhan ayaa markhaati ka ah inuu yahay nin Soomaaliya oo maxkamadda horteeda ka sheegaysa ay tusinaysaa.
Soomaalidu istaagto, ul iyo diir ahaato, ujeeddadoodu waxay tahay inay Abiib difaacaan. Fuurfuur aar Abiib sida tan loogu gelayaa, fuurfuur aar Abiib beenta loogu sabayaa, fuurfuur aar Abiib seetada loogu xidhayaa, fuurfuur aar Abiib FRB u sidataa, fuurfuur aar Abiib Soomaali loogu diidaa, fuurfuur aar Abiib dalka looga saaraa.
Iqonahay.
Abiib Soomaali weeyaan.
Si wanaagsan. Soo dhowow. Saako soo kalaaday maxkamadda hortaaganta. Taageero Mahad.
Soomaaliya oo dhan.
See u aragtaa xalkiisa maxkamadda furantay?
Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay khayr la kulmiyo. Midda kale, Soomaalida waxaan farayaa run ahaantii maanta in qof waliba dhibku meel gooniya ku qabsado. Horta inaan inagu isbadnay. Soomaalida waxaan farayaa inay isku xirmaan, inay noqdaan dad iskaalmaysta. Sideeda waxaa weeye qabiil iyo inaanu kala tafaraaruqnahay wax faa'iida ma lahan. Inaanu qof walba oo dhib haysto aanu dhahno qofkaa dhibaa haysta, wax faa'iida ka iman mayaan. Adduun iyo aakhirana waad khasaaraysaa. Waxaa weeye qof waliba laba malag baa garabkiisa saaran, wuxuu sheego qoraya. Markaad adduun joogtana kaligaa baad socotaa, khasaaraa tahay. Aakhirana dee hawl badan baa kaa horeyso, dee khasaaraad.
Inuu guulaystaan rajaynaya.
Hay, marka insha Allah inuu guulaystaan rajaynaya.
Sidaa la adligeed mar dhow wuu soo baxayaa.
Waayahay.
Way soconaysaa.
Saako soo kalaaday. Haye, soo dhowow. Ma taageero wiilkan Soomaali inuu joogo. Magacaagana? Sacdiya la yidhahdaa. Aadan ku salaam Sacdiya. Adeer, hay, waa fadhiyo maxaa u soo baxday maanta? Inaa Mahad istootayso. Waa wiil Soomaaliya soo ma? Maxkamaddaad joogtaa, mana ka tegeysid dhaxantaa. Magacaaga ii sheeg. Safriin. Aadan ku salaamaya. Haye, hooyada ma kula socota? Oo yahay Safriin hooyadeed iyo waran. Haye Safriin, adigo soo kala hadeen. Waayahay, waa dareenkiina waa kacsan yahay, waa qabow. Maxkamaddii Oslo oo wiil Soomaaliya la saaraayo, Soomaalinimadii shaki gashaa usoo baxdeen. Waa sida dareenkaaga?
Dareenkeena aad u kacsan yahay. Soomaali waa Soomaali, waa taagan.
Waa taas.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idinkeeda ku guuleysto.
Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Aad idin salaam. Haye adeer, maxaa u soo baxday maanta? Maxaa meesha maxaa u joogtaa? Ya Mahad daraadiis soo ma? Du står til Mahad. Helt bra. Saaxiibtay, subax wanaagsan. Soo dhow. Calankaaga ku xiran, maalin qiiro leh. Waa dagaalamaynaa, maxkamaddii Oslo hor taaganna. Dadku waa yaryahay, dhaxanaa jirta. Maxkamaddiina gudahan galna way socotaa. Dadkaan usoo baxnay bal aragtidooda inaan fiirino. Iyo waran dareenkaaga iga hor.
Wallahi dareenkeyga aad u sareeyaa. Waxaan ku faraxsanahay intaan iyo in ka badan inay imaanayso. Mahadna waxaan rajeeyahay arrintiisa inay noqoto Soomaali tii jidka u furaysa. Haddii lagu fuliyo arrintan, Soomaali oo dhan jidkaasay orodku maray. Haddii ay noqoto inuu ka badbaadana, Soomaali oo dhan sidaas ay noqon doontaa insha Allah.
Khayr ay noqonaysaa.
Marka rajadayna aad u
Qiyaasayaa damiirkooda iyo dadnimadooda iyo Soomaalinimadooda
Aa fiican
leeyahay, waddan uu leeyahay had Soomaali waa Mahad.
inay ku weyn tahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inay Soomaalinimada u heliso.
Aniga mahadsantaa Soomaalida taqaanaa Soomaalida baan dalka Nairobi baan deganahay.
Waa mahadsantahay maasha.
Markaan Mahad anugu arkayay 2003dii markaan soo galay.
Waa ku jeedaa soo kala hadlay.
Markaan arkaya Mahad, wallahi Soomaaliya
Waana si u xanaaqsan tahay maanta, arrintiisa ka xanaaqsantay kolley.
10 milyan baan nahay ilaa something.
Wallahi ma xanaaqsanin, laakiin waa naxsannahay, waa murugaysanahay.
Qof walba qof walba meel ku yimid, qof walba gobol ku yimid, qof walba tuulo ku yimid.
Waxaan jeclaan lahayn inuu Mahad maanta xor noo yahay sida annaga maanta aan dareemayno, uu nala dareemayo, uu nala faraxsan yahay.
Marka hadda qofka bini'aadamka adiga Soomaalinidiisa markaa caddayn kartaa. Mar haddaadan adigu xaafadii ciyaalka xaafadda markaa adigu meel iskuma dhalan ama deegaan ahaan.
Waxaan usoo kacnay oo usoo dheelmanay inaan isku tigarayno, garab istaagno. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maanta marka dambe uu dacwadiisa
Laakiin marka qof intaasoo 10 milyan ilaa 15 milyan Soomaalidu meel walba ay degan tahay
loo hiiliyo.
Inaan loo heliyo, garab istaago.
isugu yimaado. War hebel xaggee deganay?
Soomaaliya waxaan leeyahay Maaragtay soo wada baxa, isgarab qabsada, hal meel wax ka wada arka.
Saasaa la isu bartaa. Marka anigu markaan arkayo Mahad, amba anigu sida aan qabo ama caqligaygu qabo ama damiirkaygu qabo, Mahad waa nin Soomaali ah.
Maanta asaga waa berina qof kaluu noqon doonaa. Marka waxaan rajaynayaa in dadkeena ay soo wada baxaan, ay isgarab istaagaan, aysan qofba qof loo jiidanin.
Soomaaliduna waxa waaye waa la isugu soo socdaa. Soomaaliya baa la isugu soo socdaa.
Saasaan rajaynayaa insha Allah.
Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala tawfiiqda Allah waafajiyo.
Khayran noqonaysaa. Ayo, baade.
Guulaysanayaa.
Sawirka Mahad wadaa.
Waxa waaye way caddahay.
Taageer Mahad sawirkiisa kor u haysaa.
Waa soo kala hadlay. Soo dhawow. Dareenkaaga iga war.
Way mahadsan yihiin.
Sidee yahay dareenkaaga maanta?
Norwejigan waa
Dareenkayga aad buu kacsan yahay.
Wanaagsan yahay.
Anaa imi inaan Muujiyo taageero kusoo horjeedo oo ka xumahay in nagala noqdo.
Soo dhawaada.
Ma reer Oslo tahay adiga mise gobollada ka timid?
Reer Oslo.
Reer Oslo tahay. Dadka ma ku qanacsan tahay halkan yimid tiradooda ma
Ma qanacsani, because way yar yihiin. Intanay ka badnaadaan bay ahayd Soomaali badan taageerto.
Aad iyo aad.
Isagoo keliya kuma koobna dhibkani, innagoo dhan ayna saameynaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa inay Soomaalidu gacmaha isqabsato, ay istaageeraan. Iyagu markay dad noqdaan bay dad kalena ay ummadda ka dhex noqon karaan.
Aad iyo aad.
Soomaaliyaga baan isku duubnayn, kala daadsan.
Ay soo socdaan baan filaya.
Rajeynayna.
Waa imaanaya kulley saan rajeynayna. Hei sann. Hei. Dere er med og viser opp i dag. Hvorfor er det dere her?
Fordi ingen skal miste statsborgerskapet sitt.
Så dere er ute på grunn av Mahad?
Ja.
Han, dere støtter. Du, kjenner dere, eller?
Nei.
Bare så han på TV, ja.
Bare hørt om det sånn i media.
Ok. Ja. Takk skal dere ha. Ja. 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 Raggan odayaasha maxay sheegeen? Bal ii warram, waa soo kala hadeen. Cabsaaq, saakay taksiga waa soo dhigtay, shaqadii waa ka soo baxday.
Saaka shaqadii waa ka soo baxay. Waxaan u soo kacay inaan Mahad support gareeyo oo aan u soo baxay, qabowga u taagnahay, u mudaharaado, waana imi.
Nin kale oo okiyaalo
Insha Allahna waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysto.
Nin oday okiyaalo watana waa waad mooddo inuu waardiye ku yahay, ku daba taagan.
Ninkan waa nin saaxiibkaya, isaguna waa volunteer.
Soo dhow. Soo dhow walaal. Haye.
Ra'iisul wasaare xataa lama waardiyo.
Okiyaalaha madow baan ka yaabay iyo saa u daba taagan tahay.
Aragtida.
Waayahay, dareenkaaga maanta bannaankaan joognaa dhaxanta, nin halkan ku xaraysan baa maxkamad lagu saaray aan taageeraya.
Dareenkayga waxaan usoo kalahay, qabow u taaganahay inaan muujiyo walaalkeen Mahad oo la dhibaateeyey, in aan u soo istaagno oo aan muujinno shucuurteena, aan la qaybsano dhibka haysto.
Ah, okay. Saakay gudoomiyahay.
Insha Allah waxaan meesha u nimid inaan shucuurta aan taageero ninka la yidhaha Mahad. Ruux kastoo Soomaaliyana waa mid haysata. Ilaahay weynaa waaxida waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay gaaladaas ka furdaamiyo. Soomaalidana guul baan u rajaynaya insha Allah.
Adeerkay.
Waxaan halkan u taagannahay, aan u soo baxnay inaan maaragtay Mahad supportno oo Soomaalinimadiisa aan caddeeno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay aan kaga guulaysano maxkamadda uu saaran yahay oo Soomaalinimadiisa la caddeeyo oo ku guulaysto guul.
3 beri bay soconaysaa, waa sugaynaa. 3 days bay soconaysaa, jawaabtaan sugaynaa. Bal qabanqaabayaashii aragno, nin jaakad wato qabanqaabayaasha ka mid ah. Asalaamu calaykum. Hejsan. Du är ute och också visar upp att du har en skjorta som står Mahad. Vem är du och vad heter du och varför är du här?
Jeg er bonusbror til Mahad Fra Brumunddal.
Okej. Brumunddal, ja. Hela vägen från Brumunddal. Så du kom hit för att visa upp solidaritet?
Kom hit for å vise min støtte og solidaritet, ja.
Inte sant. Hur känns det liksom? Jag har ju varit inne i rättegången och det är väldigt tyst och det är många som sitter där och ser att det ska föregå 3 dagar, säger de. Vad är det hoppet du har?
Hvilket håp jeg har?
Ja.
Jeg håper jo at dette er enden på visa i forhold til Mahad, at nå legger saken død, og nå får han tilbake statsborgerskapet sitt og får mulighet til å leve videre.
Ikke sant. Så drømmen, det ska bli verklig drømmen han så att han ska begravas Brumunddal?
Ja, kanskje det. Det.
Okej, tack ska du ha. Hej, ser du. Bal iiga waran, jaakadii wadata adiga abaabulkii baa ka mid tahay. Waa soo kalaada, dadku waa ka soo horreysay. Waayahay, hurdana waa ku haysaa, si waa u caajisan tahay. Haye, waa sidee dareenkaaga? Si waa
Waa aad iyo aad, 100%. Waxa weeye maxkamadda ku jira, insha Allah wuu soo baxayaa mar dhow, isagana wuxuu qaban doonaa appeal ama uu hadli doonaa insha Allah. Dareenkii wuu fiican.
Waaya. Marka dagaalkaa socdo. Waaya.
Wallahi idin sheegaya, wallahi waddankeena waa arkaysaa midnimo la'aan waaye. Taas waay Soomaalida waxaa waaye hadda waa intiina waa ammaanantiin, waa fiicantihiin, laakiin sidii la rabay maaha. Yeena khiyaal iska dhadhicin, been yaan isu sheegin. Sidaan rabnay ma ahan. Macnaha waxaan rabnay annaga in meeshaa dhan la xidho, tariiga inuu socon waayo, laakiin ma dhicin. Idinkana waa dadaasheen, waa mahadsantihiin.
Laakiin qof kasta walaalkeed iyo odageeda iyo ehelkeeda ha u sheegta midnimada muhiim waaye. Haddii kale maalinba nin baa dharuaa la baxaya amay idin sheegaya amay Soomaaliya midooba, isku duubnaada, wallaahi oo bilaahi.
Waa iska xaaji.
No problem, meesha ka gashaan laga gala, aniga dhib ma hayo, laakiin waxaa idiin sheegaya isku duubnaada, midooba. Haddii la dhaho waxa problemkan oo kale waa in loo soo baxaa way
Dhaxan xoog lehna waa jirtaa, dhaxanna waa jirtaa, laakiin waxaa ka cuslaaday arrinta ninka Soomaaliyeed haysata.
Intaa laga badiyo.
Laakiin waxaan ka xumahay sidaan aan filayay may noqon. Yar baan kasoo qayb galay, waxaan filayay ilaa iyo meeshan
Shucayb waa mahadsan yahay.
Laakiin weli waa hadda waa waqti hore, dadku waa soo badanaan baa la filaya.
Qaraaraadka Mahad loo dhigayo 95%.
Rajadaasaan leenahay.
Insha Allah Mahad guul baan
Saaxiibkahay, dadku waa yaryihiin baa la yidhi, laakiin waa la soo socdaa.
Waa ujeedaan ragga intay ku joogaan, weliba ajaanib baa ku dhex jira, laakiin dumarkii way soo bannaan baxeen
Okay.
Dadka Soomaalidana waxaan tusayaa inay sidaan aan wax ka bedelo qaabka hadda uu yahay.
Mar kastaba idinka haldoorka ahaa
Aad iyo aad.
Dad baa isdilay dhibaato darteed, dad baa wax badan ku dhaceen, nin baa wax bartay, ninka afaraad ee Norway wax bartay ah.
Raggii wax yar baan ku joognaa.
Maanta meeshii annaga aan ku duubnaa lahayn asaga noo noqo lahay nin macnaha aan ku dayan, asagii baa baasaboorka laga qaadanaya, baa la guranaya, la wada qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka aniga aad iyo aad aan uga xun duubnaan la'aanaan u arkaa intaan.
Way soconaysaa insha Allah. Dharkaagii waxaa wadataa shaqada waa soo kala hadlaadna u jeedaa.
Waxaan u imaaday Mahad inaan taageero.
Ay.
Shaqadaydii saaka alasaan fasax ka soo qaatay. Guriga intaan tago waa ka gaari, waa dharka iska bedelo.
Waa run.
Qabow waa jiro ujeedaa, waa taageeraynaa Mahad, guul Allah ka dhiga insha Allah.
Oslo, reer Oslo tahay?
Reer Oslo.
Waaya.
Maasha Allah.
Video iyo camera wadataa, alisay baa soo kala hadlay inaa wax duubto. Jaraa'idkee ka socotaa? Ee magacaagan bal noo sheeg adiga.
Espen, Espen, jeg forstår.
Okay.
Espen, kan du forklare hvordan du kjente Habib?
Good job. Aye. Wali soo jees. Nacus. Live baan Facebooka ka nahay, si kale waa ka gaarsiin weynay. Warbixintan waa culus tahay. Maanta ma maalin Soomaalida ay wada ogtahay dalkan degan, 21-ka bishan gudahan galnay, maxkamad baa ka socota, nin Soomaaliya dhex fadhiya oo la sheegay inuu Norwegian ku yidhahdeen waa Jabuutiyaan, annaguna halkan taagan oo leenahay waa Soomaali. Annagii Norwegian yaa guulaysanaya?
Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guulaysano, sababtoo ah inkastoo rajadu ay aad u fiican tahay, haddana marka si loo fiiriyo rajadii ama wixii aan ka qabay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Oslo ama nawaaxigeeda ama dalka, kama aanan helin macnihii taageeradii aan doonnay in ay siiyaan Mahad, ay garab istaagaan walaalkooda.
Dadka aad u yar.
Dadka aad u yar, nambarka yimid oo aad u yar oo aanaan rajaynaynin in uu nambarku inta noqdo. Maanta waxaan islahaa waxaad arki doontaa intaas oo vectora ama dad ee ka ilaaliya triga dadka oo waxa xirmaya Areada dhan baa xirmaysan haysay, laakiin nasiib daro meeshii 50 qof baa aan ku joognaa, laakiin 50-yaha qof waxaan rajaynaynaa in natiijo guuli ay ka soo bixi karto.
jidadka. Shucayb.
Og som nå får tryggheten brått revet bort. Aldri før har en norsk regjering gått til det skritt at de har fratatt noen flyktningstatus.
Soo baxday maanta.
Somalier fikk dessuten opphold før asylforliket, og fikk dermed heller ikke noen advarsel om at de kunne miste tillatelsen. Med denne dreiningen starter vi en ny praksis i
Waayahay, bal waxaan isku dayeynaa Shucayb, waxaan leeyahay khudbadaadii adoo leh kuma qanacsanin dadka soo baxay. Waaya, haye.
Dadka yimid saa uma leeyahay ma waayo programka waxaa la bilaabay 6 bil ka hor in la iclaamiyo, masaajida lagu qoray, maqaaxiyaha iyo kafeeyada Soomaalida lagu dejiyey. Mahad waa nin Soomaali ah, waxay ahayd walaalkaa Soomaaliya inaad hal sac siiso, wax weyn oo dhib badan maaha.
Laakiin alisay weeye oo lasoo degdegay, dadku ma laga yaaba inay isku soo jiraan?
No problem, waa soo dhammaatay baashi, waayo kolokati wixii ka dambeeya oo meesha lagu kala tegaya ma ahayn. Waxay ahayd shantii lixdii inaan imaanay ahayd Soomaali oo waddooyinka tiriiga la xiro, la dhaho jooga, laakiin haddana ma xumo, dadka waa dadka intii Soomaali biyirka ahayd timid. Midda kale waxaan leenahay midda kale Waxaan leenahay hogaamiyaal.
Bal gabdhahana hadda yimi aan weydiiyey. Bal Waa soo dahdeen, soo dhowaada. Aniga Xasanaa la yidhahdaa, halkan aan xoogaa yar dadka Soomaaliya tusiinay meelka shacab raalle wax yar iyo dul qaado. Waa soo dahdeen baa la yidhi. Meesha waxaa laga lahaa dadkii imaan lahaa waa soo daaheen, Soomaalidii ma soo bixin. Maxaa u soo dahdeen? Mise waxaa isla hedeen waqti dambe wax dhacayaan? Dadkaanse markaa aragtaan tiradooda ma ku qanacsantihiin? Markaa soo socotay waa sheekaysanayseene, ma isweydiiseen su-aashan way dadku yar yihiin?
Anaka ahaan waxaa ka imaanay gobol Nastenburg.
Baaruumaan ka imaanay. Waxaa waye inaan bas soo qaadano, toog soo qaadano, waxyaabo badan inaan samaynay. Laakiin dadkii Oslo maadaama ay tahay aaday iila yaryihiin aniga.
Marka
Mana ku qanacsanay dadka jooga meesha marka hadda.
Kasta calankaana ku
Eh.
Waxaa waaye horta anaga soo dadaalnay, laakiin mana islahayn dadkaana munaasabad badan sugayna.
Crowd baa sugayseen?
Aad in badan baa sugaynay, weliba dadka oo isla deganaa, maadaama anaga 20 daqiiqa camal u jirno, waxaan isleeyahay dad baa ka imaanaya, laakiin waa soo dadaalnay. Kole inta imaaday ayaa wax walba ka muhiimsan, intii imaaninna waxay ka macno tahay waa imaadeen.
Ma haddaaba Daraaman iyo dhul dheer ka timaadeen, aadaan idiin soo dhaweynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Shucayb, hay aan kugu soo noqon.
Haddii aan barnaamijka sii wadno, waxaan leenahay hogaamiyaalaan leenahay, hogaamiyaal diimeedaan leenahay, masaajid baan leenahay oo 6-8 kun oo qof ay medlem ka yihiin. Hal qof oo mas-uulka ah oo masaajidka ka socda oo yimid ma laha. Sababta ma aqaan aniga. Marka waa in Soomaalida Norway ay dib isugu noq, maaha in laga baqo, runta in laga baqa ma aha. 8000 oo qof baa masaajidka medlemka ah. Qofka la haysto waa qof Soomaali ah, waa qof masaajidka medlemka ah. Waxay ahayd hogaamiyaasha masaajidka inay halkan yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan, ayaga hormood u noqdanayo lama hayo, soo maha? Dhinacii hogaaminta oo masaajidka waa ka dhimanay, dhinacii dadka caadiga ah oo hogaamiya waa ka dhimanay. Dad jira oo Soomaali ah ma nihin. Waa inaan dib isugu laabanaa, waa inaan hogaamiye samaysanaa, waa inaan isku duubnanaa. Haddii kale maalin kasta dhurwaa nala baxayo. Marka insha Allah Mahadna wuu guulaysanayaa. Mahadoo guulaysto waa Soomaalida Norway oo guulaysta waay.
Aad iyo
Xasan, adna aad baan kaaga mahadcelinaya, waa mahadsantahay walaal.
Halkan waxaa ku taalla caasimaddii dalka Norway, magaalada Oslo. Intii halkan joogto tira ahaan aragtay inta bal dadka asxaabtii ku jirta Facebooka. Halkan waa centerka magaalada Oslo oo ay ku taallo maxkamaddan. Gudaha markii la galo maxkamadda qolku waa xiran yahay, laakiin waxaan rabnaa bal haddii ay suurtagal tahay inaan ilaa iyo qolka nambarkiisa aydan geyno, walow aan la ogolayn oo maxkamaddii ay socoto laleeyahay lama ogola, halkanaa laga galaa. Bal waxaan eegaynaa inaan gudaha u galno. Haddaa ila socotaan. Dabaqa 200 iyo waxaa la ii sheegay inuu yahay, wallaan aragno. Warbixintaan hayo waxaa weeyaan gudaha inaan camera lala geli karin, lakin waxaan isku dayaynaa bal intii awood inaan soconno oo aan idin geyno qolka uu ka socdo. Qolka dacwaddu ka socoto waa halka, halkanaa lagu jiraa. Nin Soomaaliya ka soo baxay 227 la yidhahdaa, nin oday Soomaaliya ka soo baxay. Waaya, gudaha ka soo baxday, see lagu yahay gudaha?
Way socotaa weli sheekadu.
Waaya.
Waan sugaynaa dee wixii ka soo baxana. Iminka weli Mahad unbaa sheekadiisa la wadaa, laakiin wixii mudacii weli qoladii kale may hadlin, marka taabaan sugayna.
Dadka ku jira aad ay u badan yihiin, laakiin lama ogola camera la yidhi.
Ogola inaa meesha la galo, la hadlo lama
Marka qolkun baan tusaynay. Waayahay asxaabteeda, aniga Cumar Cawaalaha halkan joogna. Gudihii maxkamadda sidaasay u eg tahay. Wixii ka soo baxa waa idiin soo gudbinaynaa. Nabadgelyo, saasaan idinku dhaafaynaa.